Maayo.
Taariikhdu qaray mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray waddo laamiya oo casri ah, isla markaasina 1 kilomitira oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka hirgelisay xaafadda Burcashiikh oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn magaalada Berbera. Munaasabadii loo qabtay xadhigga jarka waddadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Cabdi Jaamac Bursade, waxaanuu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay waddadani.
Gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolka oo dhiirigelinta iyo aaminaadaba nagu aamina inaanu hawshaa qabanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineeradii kala hawl qaatay dhisidda waddadan dhammaantood. Waxaad leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhabar adayga aad lixtii lixaad halkaa u taagnaydeen midhaheedii waad haysaan. Waddadan sida maanta way inoo muuqata, bilicdii xaafadda way kor bay u qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhaqaalaha xaafaddana kor u soo qaado.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi ayaa xusay inay waddadani qayb ka tahay mashaariicdii dowladda hoose ee 2018-ka.
Runtii hadal badan halkan inooma yaallo, bacadna waynu taagannahay. Maanta farxad bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno waddo 1 kilomitira oo ay gebi ahaanba fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuna jirtay mashaariicdii 2018-ka, sidii uu sheegay xildhibaan Bidhiidh oo hortay halkan ka hadlay. 10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu ansixiyey 2017-ka akhirkiisii qorshaha sanadka 2018-ka. Mashaariicdii 2018-ka ayay ka mid tahay. Burcashiikh nasiib waxaa u heshay saddex waday u heshay, maxaan ku dhahaa, Fiinlayna laba waday u heshay, Wadajirna laba waday u heshay. Dhammaantoodna way dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Intaan la gaadhin December ayay dhammaanayaan insha Allah mashaariicaas oo dhani. Waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo golaha deegaanka ee degmada Berbera golayaasha kale kaga duwan yahay inay marka horena miisaaniyaddooda ay si transparent ay usoo sameeyaan, marka dambena ay maamulka fulinta iyagoon hareeraha jiidjiidin, iyagoon juqajuqaynin, iyagoo aan dabada ka riixin, inay eegtaan wixii ay u dhiibeen inay fuleen inaanay fulin. Aad baan ugu mahad celinaa golaha deegaanka. Annaguna waxaanu ka ballan qaadnay oo aanu kitaab gacanta ugu saarnay inaan ummaddu waxay noo doortay aanu qabanno. Waxaanu jecelnahay miidiyaha waxay markhaati ka yihiin sanad walba waxaanu dhagax dhignaa wixii aanan fulinin miidiyuhu kamarada ku qabtaan leenahay.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxay iyaguna ka warrameen muhiimadda ballaadhan ee waddadani u leedahay xaafadani Berbera.
Magaalada Berbera dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo mid uu dhigo tan iminkaaynu eegaynaba waxay kaga duwan tahay Berberi gobollada kale, Burco iyo Hargeysaba 40% baa laga qaadaa dadweynaha oo contributiona. Halkan lagama qaado dadweynaha. Dowladda hoose iyadaa dakhliga soo gala ayay ku dhistaa. Taas waa mid ay ku ammaanayiin, waa waxay dheer yihiinna maamulada kale ee gobolka.
Horumarka gobolka ka socda ee maamulka degmada Berbera ay fulinayaan, waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa Duqa magaalada.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Runtii arrintaasi kuma imanin, maxaan ku dhahay, dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dawladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira inay isku kaashadeen oo qol walba roolkeedii ciyaartay ayuu jidkaasi ku suura galay. Taasina waa, maxaan ku dhahay, horumar maanta la taaban karo oo la arkayo. Bilicdaasina waa bilic xaafadda u soo hoyatay. Xaqiiqadii, maxaan ku dhahdaay, guddoomiyaha golaha deegaanka, maayarka iyo xildhibaanadii, maxaan ku dhahdaay, miisaaniyadoodii ay ku tala galeen marka horeba ay u qorsheeyeen bulshadooda inay dib ugu celiyaan ay wax ugu qabtaan, sidoodii u fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waddadani laamiga ah ee maanta xadhigga laga jaray ayaa waxay qayb ka tahay mashaariicdii golaha deegaanka ee sanadka 2018-ka ee gebagabada ku dhow. Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Somali News, magaalada Berbera.